Maxamuud, kana waa reer Bicdiyaan, kana waa guska ma jirtaan, waa isku dhadhan. Naag yow naag ku dhalay fatadanu kaa gelaya kondhob yow kondhob kula la wasi jiray. Qof ma jirtaanoo kondhob adugu ma jirtaan baa kala taqaanaa, anu mee kula naqaanaa haddii cidnigisana kanaan ku leenahay sit down markuu kacaba fariiso ku leenahay. Siciid Cabdillahi Deni ku leeyahay fariiso markaa kacdid iyo waysan Dhulbahante maaha. Lugatoor ninka la yidhaahdo wuu kacay ayadoo la dabaaldegayo oo loo dabaaldegayo Puntland buu kacay. Saa yaa ku amray? Kondhob baa tahay, sit down kullaabaa lagiyo. Naag yow naag ku dhalay inta madaxa laga saaray dham hoos buu u laabtay. Kow kaas waa kaa Hargeysa xaggeeda u gudub. Lugatoor yaa weys oo ninka la yidhahdo Indho Indho soo inadeerkaa maaha. Habar jeclaa buu dhex fadhiyaa, wuu khudbaynaya, wuxuu leeyahay idinku maanta waxa weeye ilmaerada baa tihiin oo anigaa mas-uuliyadayga ah, hoggaankayga qabta buu ku hayaa. Taas waa taa. Feer macaansaday waa adeerka Baasha feer macaansaday. Ciradan hadda meesha madaxweynaha ka mudaharaad sidaa ku celiya feer intuu kacay bash ku siiyey, ku celiyey, hoos buu u laabtay isagoo uu kici waaya. Nag waa lagu celceliyey, ku celceliyey geerkii gaariga sidii taraagaba lagu gurayey geerkii. Kaasna waa adeerka kow. Ina Saleebaanka hore waa adeerka soomaa. Isaguna muxuu sameeyaa? Isagu muxuu qabtaa? Somaliland anigu shalayna waa jeclaa, maantana waa nibca. Jamhuuriyadda Somaliland waa orgi wan weeye sumala oo ku jira waxa weeye ida lagu daray baa moodaa amarti baaroo geed lagu jitay baa moodaysaa. Kaasna waa adeerka. Taas waa taa. Ninka la yidhaahdo kan meesha hadda haysta, guddoomiyaha dhan haysta oo Somaliland haysta, soo adeerka maaha? Magaciisii soo qora, idinka garanaya soo qora. Naaga naagu dhalay caawa naga qalbada jabinanay. Bal kana meesha haystaa oo hadda Somaliland fadhiya oo meeshii Baasha Fermacasa lagu dilayay hadda ka hor kan fadhiya yaa way? Magaciisii sheega, magaciisii soo qora keliya keliya magaciisaan u baahanahay, ii soo qora. Kan fadhiya baarlamaanka fadhiya Somaliland magaciisa soo qora. Ilmaha Riyaad Faratoon naclad baad iyo aabbaha wax ku taal midgaan toddoba midgaan iska dhashay. Faratoonna waa adeerka. Markii la duqeynaya Laasacaanood wuxuu yidhi raalli baan ka ahay, waa meel ka mid a Somaliland, hala duqeeyo hala wasuu yidhi. Waa adeerka Faratoon baa la yidhahdaa. Maanta isagoo gabara oo waxa weeye naag naag dhalay guntuuna xiran buu dhex fadhiyaa. Yaa marka ku caysaa ganobnimo? Hal nin oo Majarteen horgal noqday oo ama soo raacay qabiil kale ama reer kale soo raacay ii sheeg. Khaniis iyo khaniis ku dhalay caawadna Ciise Maxamed baa saana, adiga Cumar Maxamuud baa tahay, adigu Cismaan baa tahay, adigu reer Bicdiyaan baa tahay, Wabeneyaa tahay, Daanweynaa tahay, Cali Salmaan baa tahay, maxaa la yidhahdaa Jibre. Waxaasu waa hal gus weeye, hadduu ku galana waa kaa yeeraysa. Waa one family weeye. Ayagu marka isku ayagaa isku laandheereeya, laakiin hal nin oo horgaloo Majarteen reer kale la soo saftay ama reer kale soo raacay miyuu jiraa maanta? Ma ii keeni kartaa taariikhda? Ma jiro, ebid lama hayo. Xaawiye Aadan maanta adduunka laga soo lasoo bilaabay ilaa maanta miyaa la hayaa midgaan iyo midgaan ku dhalay keesa kintirow? Markaas caawa waxa u kala xaniisraacsaa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleymaan iyo reer Bicdiyaan iyo reer Maxamuud iyo Wabeenayo iyo Daanweyne iyo Idan Faclayo Siwaaharan baa u kala xaniisraacsaa. All is MJ, MJ is MJ, MJ above the law. Anaa ku sheegay, MJ is above the law. Dowladda Puntland bay leeyihiin. Waa toddoba, waxa weeye waa 25 milyan weeye, waa MJ clear. 700 oo kilomitr bay ka 700,000 oo kilomitr bay ka taliyaan. Galaadi kasoo bilow ilaa Booq ilaa Xaafuun ayagaa fadhiya. Ciduma dambaabto, rag kale ma joogaan, Sangadhuudna ma joogo, Horgal ma joogo, Inagood ma joogo. Taliyo waa Majarteen. Bal fiiri, madaxweyne waa Majarteen, wasiirku waa Majarteen, xildhibaanku waa Majarteen, ku-xigeenku waa Majarteen, agaasimuhu waa Majarteen, taliyo dabluhu waa Majarteen, kambooliska waa Majarteen. Wuxu waa MJ MJ. Wixii nala dego caadiyana waa soo dhoweynaa adugu, laakiin intaas horgal baa laga hayaa today. Cali Khalif Galeed baa xitaa horgal ahaa, anaa ku sheegay. Adeerka soo maahayn? Soo maahayn? Soo adeerka maahayn dii kaasu xitaa ninka dhammaan Qaato. Fiiri, mid baan kuu soo qaadayaa. Qaato gormaa la sameeyey? 2012 miya mise 11 markii la sameeyey? Ma xasuusto baa la sameeyey. 15 madaxweynaha soo madhay, sideed ka mid ah waxay joogaan maanta Puntland bay fadhiyaan, Garowe fadhiyaan, Majarteen magan yihiin. Cawal Cagaloolaa jooga, ninka loon jiray Binde baa joogay, kulli Axmed Karaash baa joogay, kulli waa soo carareen, Majarteen bay magan u noqdeen. Majarteen baa waxa weeye suu doonaan ka yeelaya. Waxay dhaheen saa doontaan sameeyaya, halkaa fadhiya, naga naga nooti. Weligii ma tegey. 17 xildhibaan baa ku leedahay dowladda Puntland. 1998 baa la dhisatay. Ilaa maanta hal nin oo Dhulbaanta oo deegaankiisa tegey oo ilaa ifna maanta oo Qaatama xitaa la aasaasay, la sameeyey, wax Qaatama la yidhahdo miyuu tegey? Nin tega ma jiraa? Yidhi waa soo boqonaya. Ilaa qofka marka lasoo doorto meel buu kasoo jeeda, dal buu kasoo jeeda, degaan buu kasoo jeedaa. Xildhibaanka Mudug laga soo doorto Mudug buu kasoo jeedaa, wasiirka Mudug laga soo Mudug kasoo jeedaa, kan Bari laga soo doorto Bari buu kasoo jeedaa, Karkaarkan laga soo doorto Karkaar buu kasoo jeedaa, Gardafuul Gardafuul buu kasoo jeedaa, Wardheerkan laga soo doortay iyo Booqaya Galaadi ilaa Majarteen baa iska leh. Wuxuu kasoo jeedaa dhul Majarteen. Wuxuu qabanaya ma lahayaa meelaad tegeysid? Nin gurigiis tegaysa kuma jiro.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markaasaa fiiri midgaantii gudaha nuurisiya keedu gudabeelay ee midgaantii gudaha nuurisiya gurideed fiiqlisiya oo keedu gogaay mataa waadan garanayniyow. Dhiiqaa dhex fadhida halkanaan soo gasa ka dhaadhay la faran fara haddee Majeerteen la hey, who are you yaati? War siilka hooyadaabaa niyo qurmani warka ma heshidi. Naag iyo naag dhaa weliba Jaamac Siyaad baa tahay, kondha baa tahay. Yaa wey hadda kan nikinaya meesha la yidhahdo kuwaa noo nikinaya wey. Hindi baa tahay, hindi dhalinayo. Kan hindigaas habeen kasta noo nikinaya oo wasiir Caydiid la yidhahdo hindiga noo nikinaya meel baan ku hadna jawaab Firdhiye ku kaadaan ku hadna yaa weye. Qof Majeerteen oo la hadlaya Firdhiye maaragtay ilaa hadda inta meel soo fadhiista la hadlaya la sheekaysanaya weliba maaragtay nobody. Asagaan u dirnaa intaan qaad u qaadnaan ku naanaa jawaab naclad baadiya aabaha ku taale. Kintar baa u jawaab, kintarka u jawaab. Markaasuu dhahay qaatay maba jirtaba, jamhad baa fadhida u dhahaa, jamhad xunoo gaajaysan baa fadhida, qamadi loo qaybinayo baa fadhida. Biyaa ku jira rabayso annaga ma qaniis iyo qaniis ku dhalay. Nin Majarteena ma u jawaabo? Ilaa wuu u jawaabi karaa. Firdhiye waa madaxweyne soo maa saa ku sheegteen. Dee madaxweyne u jawaaba, muu jawaaba Siciid Cabdillahi Deni? Wasiir Majarteena muu jawaabo? Ma jawaabayo. Hindi baa laga horgeeyaa. Xaggana hindi baa ku tihi, halkan hindi baa ku tihi, laba hindi baan isku dilaynaa annagu. Annaga maxaan Ajay Diif gaanoo filin jirayaa ma daawananaaba. Majeerteen waa iska qaylayaan moogti, jamtay ku hayaan, sigaarna baf ka siinayaan baf. Wareedhe hindidana maxaa xitaa mararka qaar annagoo u sheegin buu jawaabaa, annagoo hurudna xitaa oo seexanayba oo waxa weeye saqdhex iska joogna muuntuu soo kaco markuu jawaabay meelaha wax soo diray iyo dowladda federaalka wax ka arko iyo Firdhiye hurdo inta ka kaco keligii baa inta habeen qaatuu istaagaa. Muxuu dhahaa? Wax soconaya male, dowladda Puntland lagu xadgudi karo, Firdhiye waa qaawan yahay, waa kuuli, meel buu waa magaaroodhiile ku yahay. Niyo laandheernima waa taas. Adigu nin Majarta intaa kaxaysid, nin Siciid Harti aad tahay, midgaan iyo midgaan kulan intaa kaxaysid nin Majarteena wallahi sacanada geysid, Majeerteen makusoo walayn kartaa? Makusoo dili kartaa? Ma dhihi kartaa u jawaab? You can't. Hadalka lagaa helayo niyo dhilay lada dhash, hadalka lagaa helayo weligaa lalama imaado sida raggan oo loo gosgoostaa adoo booga. Maanta aniga adiga waxaan kala nahay, ummadduna waa ogtahay, Ilahayna waa ogyahay, biniaadankuna waa ujeedaan. Adiga raggaaga baan kugu ulaynaya, kugu laynaya oo leeyahay u jawaaba, jawaab baan leeyahay, jawaab, u jawaab baan leeyahay. Adigu laakiin Majarteen oo horgalaa intaa soo kaxaysid ma jiraa u jawaab. Ekay Gaalkacyo waxbaa ka hadashay. Gaalkacyo inaadeer waa magaalo Cumar Maxamuud iyo Majarteen ree Mudug ba degan kuna laandheereeya. Afarta kontrol anaa haysta, guddoomiye anaa ka aha, aeroboorka anaa iskale, kii lagu ciyaaray banooniga anaa iskale, anaa maanta fadhiya. No baadhi oo jawaab ka bixin kara baanta ma jiro. Waa magaalo la wada degan yahay hase aheyd bay ahayd beriga hore sida Ceergaabo. Ceergaabo maanta meeday? Hal qof maanta habar la qabo oo maanta ku nooshaa maanta today hal gabar xitaa ma laga helaya? 3 beri koor wax lagu soo bandhigayay waa ogay, sidii laga yeelayay waad ogeyd. Bakh Nuura Afcas baa meel ba lagu qoray, gurigaaga baa la haystaa, meel kasta lagu doobiyaya. Gaalkacyo ma laga samayn karaa waxaas? Ma laga samayn karaa? Dee dadkuna waa ogyihiin kolley kama manoyo, dadkuna waa ogyihiin, ummadduna waa ogta, Ilahayna waa ogyahay. Magaalo anigu hayso iska leeyahay, hal xaafad bay ka degan, xaafadoodii ku ekaadaan xataa ku yidhi anigu. Adigu xitaa xaafadoodii nimanka maadaama la wada jiray sida Gaalkacyo waad oran weyda ku ekaadee inta lagaa qaaday waxaagiba oo dadkaaga la qaxiyey oo adigu weliba intaa dagaal ku qaaday, dagaal baa inta ku qaaday baa dagaalka markaasaa ugu qaaday intaa laba aka sii daysay, qaqaqac laba aka ka siisay baa lagu yidhi dagaalka kaada weyne kaadi baa isku sii daysay diinkii falalaalala. Ar waxa kaajaya weye waa Nuur Axmed, waryaa kaajaya waa Ugaaryahan, waryaa kaajaya waa waxa weeye waa reehawdkii. Dagaalka kaadi weyne loo baxsha kaadi weyne waa dagaalka keliya, dagaalka naasi weyne oo hartigu kula gala Majartan kula gala naasi weyne, dagaalka keliya barijiye weye. Hadda dagaalka naasi weyne iskoorka waa wadna, laakiin maxaa jebiyey? Kaadi weynaa jebiyey, kaadi weyne baa jebiyey. Waayo wiil dhalaas ku kaajiyey, weliba kaysa kantarna adeerkiis baa ninka isku kaajiyey, waa la qabtay, isku sii daayey. Falalalalala war maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa noo qabateen? Annagu Jaamac Siyaad baana dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland waa taageersannahay. Waxa weeye kii waxaa soo qodhaan midkii haddeer hadda taliyaha ka ah, midka soo gala lifeka magaciis muxuu ahaa? Waa kaysin adeerki wey, in adeerki laxmi wey. Kan lifeka soo gala Jamhuuriyadda Somaliland taageersan magaciis muxuu ahaa? Aarta ka bilaabanayay kaa ii soo qora, ilmada reer toladaadi kaa ii soo qora. Waa kaysin adeerki laxmi ah, ii soo qora. Midka lifeka soo geli jiray, kii lifeka soo geli jiray magaciisa keliya aan ka rabaa oo waa dhan ka baxay meesha, hadda soo laabtay. Taliye waxbaa la yidhahdaa Ruuxaanta lacladaadiyo baaba ku taal. Ruuxaanta waa in adeerka kaysa kintir weynow, kintirow waa in adeerka oo walaalka. Maalintii wiilasha wiilka hartay markii la qabanayay Cali Suleymaan hadda la soo daynayay, markii la qabanayay muxuu yidhi? Yaa wareysanayay? Ruuxaanta wareysanayay. Muxuu ku yidhi ruuxaanta? Halkan maxaa ku keenay? Suyo anigu wiil reer baryaan ahay oo Majarteen oo Cali Suleymaana naag iyo naag ula meeshan hartinimaan ku imid buu yidhi. Markaasuu yidhi hartinimada maxaa ku qabaad? Suu yidhi adigu horgal baa tahay, laangaab baa tahay, Dhulbaantana ma matashid buu yidhi. Bal fiiri xaniyaas in adeer waa wiilkii Cali Suleymaan indhaha gudgudnaa. Kaysa kintiba marka ma hadli kartid maanta, meesha lagu qabtana waa boog. Midgaan iyo midgaan ku dhalay juuna ma oran kartid. Nin Majarteenoo horgalna maanta ii sheeg hadduu jiro.
Nin Majarteen oo lasoo Galmudug baa noogu dhow, waddaan reer Mudug nahay, waa daris bay nala yihiin. Hal nin oo Galmudug soo raacay maanta ma jiraa? Lama helayo. Adigu intaa kaxaysatay hal nin oo Majarteena oo Laascaanood geysay, Majarteen ma ugu jawaabtay? Laakiin anugu Caydiid baan kaa hayaa, kondhom baan kaa hayaa Caydiida. Jawaab maalintu fadhiya qoraal soo qoro ama maamulkiisa wax soo qoraan, maamulka hadda la dhoobo yarka ayo fadhiidka wax soo qoraan, u jawaab baan dhahaa. Annagoo iskuma wadirnaba, waa iskala weynaa, u jawaab baan dhahnaa. Lugatoor oo madaxweyne ku-xigeen iyaha markuu istaago oo Puntland loo dabaaldega, Majarteenka meesha maraya fariisaan la dhahaa, nacalaadbiya hooyadaa baa ku yaalaysa, ku laabaa la dhahaa, si down wuu fariistaa, dhulku shabka dhigaa. Haye, Hargeysa u laabo, Lugatoor u laabo, wixii lagu samaynayay Baasha feer macaslay, wiilka baararsamo, wiilka odagan Ciro oo xiiran uu feerka saa ugu celinayay, ku laabo. Saleebaanka hore u laabo, in adeerka wey, in adeer Somaliland. Maanta waa la haystaa niyo kondhab, toddoba kondhab iska dhashay, weliba iska dhashay oo iska dhashay oo iska dhashay baa taa niyo jasakintirow. Meel kastaan waa kaa soo xirayaa. Sidaan kugu qodobaysan wax ugu qodobayso. Haddaad af iyo macnaha baraacis meesha la fadhidiyo nini iyo cayna cidna nagama badasiye. Meeshaan baba labadeena cawgi dadka dhan iga deji, way soo reeb hadduu juu yidhahdo anaga bax.
Waay.
Baa kula dega Burtilo, Awrtablaa kula dega Garow, Dhulbahanta haaf dega Qardho, Carab Saalax baa kula dega Boosaaso, Dashiyo Warsangeli baa iskale. Xaggee degtaa? Kurdun kurto dhalay baata. Annagaa runta kuu sheegan, annaga dhalashada hartinimada ku siinay. Marka islaantii Ciise noo imanaysay ilmahay wadatay uur bay lahayd, bil iyo baray lahayd. Annagaa kuli noolow, ilma harti baa tahay, sii soco, bal caawa abtirso. Anigu waxaan ahay nin dhulba, anigu waxaan ahay nin harti ah oo Siciid Harti ah oo shir shooro ah. Bal ka deg Maxamed ninkan aad ka tahay ina harti waa erey ku hor yaallay, ka deg ina nabi Allaad dhahaysaa. Innagu ilma Faaduma rasuul baanuna, ilma Faaduma timacad baanuna. Adna ina nebi Allah haddaad tahay, annaguna inama waxaanu nahay ilma Faaduma rasuul baanuna. Adigu aanu shalay dhalasho ku siinay, ku abuurnay, dadka kugu soo darnay baa doonaysa hadda inaad fitadana hor ruuxdo, fita weyn. Runtaan kuu sheegayaa, runta hadday cid niikiso adaa LGB-ga ka niikiya. Ma fahamti? Ceeb waxaan ahay nooguma filin. Gabar yaroo la waso, wiil yaroo la kufsado, weligaa iyo afti cumraa nin Majeerteenaa tahaye. Ii sheeg darajo aad Daarood u soo heshay ama Soomaali u soo heshay. 7-7 baa dagaal la gala, maxaad keentay? Sarkaalkee kugu suntanaa? Ingiriis baa lala dagaalamay, maxaad ku suntanay? Talyaani baa lala dagaalamay, maxaad ku suntanay? Aaboowe ay jidhaa baad ku suntantaa. Aaboowe uu qallalan yahay iga saaraa ku suntantay. Anaa runta kuu sheegaya, miskiin yow, miskiin ku dhala. War Daarood ninkii la sidayna waa la arkaa, ninkii keligii xiniya lahaana waa la arkaya. Ogaadeen hadda Kismaayuu fadhiyaa, Gorgor baa loo diray, ciidamaa loo diray, duur buu hubka ka furtay. Anigu Isaaq baan hub ka furtay, Axmed Madoobow intaasuu ka furtay. Adigu maxaad nagu soo kordhisay? Annagaa ku sidnay, haddana dhulka ku dhignay, maxaad nooga daba yuusin? Haddaan ku leeyahay, war meesha aan kugu inoorudgareeyey waad fahmaysaa. Boosaasaa raashin kaaga soo degaa, Garacad baa kaaga soo degaa, awood buu kaga soo degaa. Intaaba adoo dekadaha ku yaalaan rarkaygii wax walba iyo hubkaygu ka soo dego baan Hawiye kuu xuniya taabtay. Ma sheegi kartaa? Waayo dantaan lahaa baan kaa gaadhay. Nin ragoo wax iska celiyeyna ma tiid. Waa inaan ku gowracana, waa maanta, waa wakhtigaygii inaan Mariixaan kuu dhabar jabiyo, inaan Ugaadeen kuu dhabar jabiyo, inaan Hawiye kuu dhabar jabiyo, inaan madaxa kaaga togto. Wakhtigeedii baa la joogaa. Waayo sacu hadduu aana daayo oo dhasha ka dhammaado, intifaacaad kala male, waa la gowracaa. Hebel baa ila jooga, hebel kaca fadhiiso. Adigoo Cumar Maxamuud asuuliga biyaha u dhiga, Kabtan Ayuub baa hadda u dhiga. Hebelkaa ugaasow, ma biyaha ma wax biyaha ma suuligaad gelaysaa? Haa, waan kuu dhigay. Kii garhka caddaa buu bedelay boorsada sidii jiray, ma xasuustaa ee 60 jirka ee garhka iyo futadu caddaadeena feedhaha weynaa dabay danay daba socon jiray Cumar Maxamuud. Hadda Kabtan Ayuub baa bedelay. Madaxtooyada suuliga dhigana waanaa fadhiya ree now anaa kule. Ma jeerteen baad kala qaadaysaa? Ma jeerteen baad kala waxaynaysaa? Ma jeerteen aan runta kuu sheegay, mid ii fataala oo miidiyaha jooga iyo mid aan ka dhigo inuu cid kale u fataalaan ka dhiga. Anaa runta kuu sheegay, iyo mid laba nin waa jooga, commenti kudhigla waa joogaa. Every fucking days Dhulbahantaad haysan. Annagu danaha kuma mashquulo.
Chinaan la googoosanaya, Soomaali baan la googoosanaya, Muqdishoaan ka degaya. Hadda wuxuu imanayaa Stockholm buu imanayaa, Sweden buu ku imanayaa, Holland buu imanayaa. Firdhiya reer now Jabuuti hadda markuu safarka hadda Muqdisho ka tago, Jabuuti to China to Sweden to Sweden to Holland to Holland to Norway buu imanaya hadda now. Adiguna haay Asharaaf, maxaad nagu soo kordhisaa? Daarood baa gabadh yar kufsaday. Weligaa ayaa fita cimrigaa ogaadeen Siyaad Sayid Cabdullahi Xasan baa Inaa waar maanta oo dhan baa
Ninka dee waqtigiisu waa dhacay. Ama saacad ama waqti ugu xir ama ina
Maya, maya, maya.
Xeji.
Soo kufiyo.
Xeji.
Amir 2 daqiiqa u dhiman.
War lambarka xeji. War inaa anigu waqti layma qaan 2 daqiiqa lahayn. Ninkaas markuu soo dhigay buu dhigay.
Waqtiga qaatay waa u jeednaa anagu.
Maya, anaa
kama maqan.
Aamus, lambarka xeji.
Khalafyaro ii kaadi, khalafyaro ii kaadi.
Qalaf anigu markaad soo
Kaysow anaa ka dhigayo, anaa
Bas igu xir marka
Markaad soo dhigtay baan qaatay. Intaasoo dhan waa aamusnaa. Sharaf.
Dee haa, soo kufi baan ku idhi, garaad ogow.
Inaadeerow ka bax muudka, haddaan qabsaday, ka bax muud, gal muudka. Sakariyow, ninkan isagu markuu soo dhigaa.
Maya, waa saxe.
Haye, haye, inaad Sayid Cabdalla Xasan wuxuu ahaa nin Daarood u ahaa.
Haye.
Ingiriiska waa ku yaallaa magaciisu. Siyaad Barre 77 buu gala, waa nin Mareexaana. Ugaadeen Sayid Cabdalla Xasan bay ka soo jeedeen. Leelkasa derbi Daarood buu ku xusan yahay. Adu maxaad ku xusanta? Haya Sharaaf waa gaay Mrs Oil, gabar yar baa la kufsaday, jareer baa futada laga fuulay oo ilmo yara. Maxaad igu soo kordhisay? Maa macna Daarood maxaa ku soo kordhisay? Weligaa mar baan darajo ku sameeyey, cod ku siiyey, madaxweynaha kuu keenay, adaa iska dilay. 6 bilood markuu xilka hayey, bil markuu hayey baad iska dishay. Waan ku kaxeeyey, Hawiyaan kuu laayey, Dhuusamareeb baan ku dhaafiyey, intaasoo dhan Beledweynaan ku dhaafiyey, Baydhabaan ku geeyey, Muqdishaan ku 6 bilood xilka kumaada fadhiyin. Waa maxay darajada Daarood u hayso? Hawiya Daaroodnimo kaaga tegey oo Soomaalinimo kaaga tegey, Isaaq baa kaaga tegey, Mariixaan baa kaaga tegey, meel walba waxaa tahay. Hadda Maraykan mid baa khaniisiinta futada u ruxda. Noloshaadaba magaca Daarood inaad calanka khaniis nagu soo labto, inaad cabato, inaad
Fiiri, inaad
Anigoo gabdhaha war waxaan naagaan naagu dhalay oo jilicsan hooyadaa iyo dhiladii wallahi fiimaa.
Studio Liibaan Tayara Minneapolis niikisaan keenayaa walaasha, your sister.
Maya, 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 maya.
Anigoo gabdhaha ku cararayna, anigu gabar kama hadlale. Hooyada lama si jiray, hooyada dhil ahayd, hooyada ka hadal darata, laakiin gabdhaha kale ka fogow.
Hadda hiidkii.
Mayga anaa saxaya, qalafo iida fiiri Kaysow. Ninka hooyadaa was waa
Studio Liibaanta
Ma usi daa meesha ka xiraan, ka xiraan, usi daa.
dhihi kartaa. Waa dhihi kartaa, laakiin gabdhaha iyo walaasha iyo inaga daaya ilmaadeerayaal.
Maya, kelmad haddaad soo qaaddo dumara, Studio Liibaanta niikisaan keenaya. Sharab, kelmad haddaad soo qaaddo Telegram say wallaahi saksi wallaahi iyadoo niikina softada ruuxaysaan keenaya haddaad kelmad damba dumara
Arday Kaysow, naga daadee inaad naga
Ha aamuso iyo gabar dambe soo qaadin.
Dee waa qaldan
Waradhe, gabar cidna kaala hadli maysa, gabdhaha ka fogow. Anoo gabar kama hadlaya, taariikh baan sheeganay, taariikh sheego. Haddaa gabar ka hadashidna anigu gabar ku ahay baa hooyada ma ka xirayaa.
Kaysow, inaadeer, Kaysow, inaadeer ninka
Isagoo dhan ba ii fariisiba soo kaan wasan maaha qolka jeclaanin isagoo inuu ka xarar rabo yuu xararin, qodobayso waan ka hadla, ka hadal, hana xararin.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad
Qalbiga adigu fiiri Kaysow, inaadeer gabdhaha ka dhex bax, hooyadaa was iyo
Dee isagu muxuu caayo hooyada maad arkin? Maxaad u qaylaan?
Dee inaadeer hooyadii caay, waxani gabdha qabiil bay noqonaysaa.
Dee ceebtiisaa la keenaya hadduu dumarba galaba. Anu dumar kalama hadlin.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, aniga nin weyn baan ahay.
Haye, dumar kalama hadlin, yuu isagala hadlin.
Inaga daaya gabdhaha.
Anigu efeeftaan aqaanaa, yuu isagala hadlin dumar. Kelmad dumar ayuu soo qaadin.
Diida way.
Mid baan kuu sheegaya, waxaad igu tiri hadallada waa qodobaysanaya, ii niikiya oo Majeertaniya kuu niikiya. Salaa digtoona waan isii salaam bidix ina Cismaan Diyaano ah, Asad Cismaan Diyaano airportka isagoo salaanta ii bixinaya taaganta. Ina Farool ahaa kiinta Laasacaanoodtaan keenay danay qalbada ruuxaya. Ina Farool ahaa adaa inta Laasacaanood Garowa taraa ka soo gasho Laasacaanood igu niikinayay. Niika horta warkeed daa, jooji niika warkeed, amba waad ii niikisaa. Kaca fadhiiso waa ku idhaahdaa. Kuwa Xasan Sheekh u niikinaya waa adeerada, wasiirka arrimaha dibadda ah yaa weeye ee gaajada Puntland ku kalifay waa adeerada. Niiko niika ma dhaanto. Hebel baa salaan bixiye iyo hebel baa kana iyo hebel baa kaca fadhiise la yirayo. Kuwa kaca fadhiistee salaanta habeen walba u taaga Hawiye waa adeerada ee Puntland godka madow ku shubay. Walaan runtaan kuu sheegaya caawa, wiilkaagan yara bakbaklow, caawa runtaan kuu sheegaya. Goldhob baadiyahayd waan kugu biyo baxay, waana ku tuura.
Haddaan kugu celinayaa, haddaan shimbira ka baqaya hadhuur ma beerteen. Yaa naga daba hadlay oo Puntland aad tiri? Erayadaada qodob qodob baan u istaagaya. Danay buu ahaa ninka intuu meel soo fadhiistay yiri, Khaatumo SCCA Firdhiyow, ama iga tasho amaan kaa tashto ama aynu wada tashanno. Yuu ahaa? Danay buu ahaa. Dani ninkii golaha la soo istaagay isagoo gariiraya, ilaa abtino wax jawaaba lama siin. Firdhiyow meel ku soo hadal qaaday maad maqasha? Qof SSC oo soo hadal qaaday maad maqasha? Waa maya. Anoo danaya, anoo maarsismaar ah, Firdhiyow, reereesasiyow, ama aynu isku tashanno ama aynu kala tashanno, jawaab baan idinka sugayaa, jawaabna soo siiya. Ilaa hadda Chinaan la kulmaya, wax jawaabo la siiyey ma jiro. Shalay anigaa ku waday, shalay anigaa ku siday, shalay anaa madaxaa kugu siday, shalay anaa Hawiye ku horgeynayey. Horyaa, deegaan lee lama qabsan baata. Xasan Daahir Aweys xaguu qabsaday? Mise Boosaaso haysan? Cabdilaahi Sufa Cagacad kii Boocama yimi maahayn miya? Yaad ismooday adigu? Kii Kaalkacayo, Burtinle, Garowe, Qardho, wiil Habar Gidir intuu yimi, Xasan Daahir Aweys intuu yimi lalfa la dhacay, adiga maaha miya? Boosaaso ninku ka qabsaday adiga miya maaha miya? 1994 xaggee laga qab? Xaguu Daahir Xasan Weys ka talinay? Boosaaso raggu ka talinayaan Galgala iyo Dhuudo iyo kala dagaalamaya miyaadan adiga ahayn? Miskiin yow miskiin ku dhalay. Aniga guri aan leeyahay lagama taliyo, xabad baan kaga jawaabaa, xabad baan kaga jawaabaa. Reer now anaa ku leh goldhob aan ku biyo baxay baatay, dantaan lahaana waa kaa gaadhay. Sacu hadduu caana daayana gowraca awsada waa ku gowracay. Reer now anaa ku leh, ama Somaliland futada u ruux, ama hooyadaa aad, ama iska daa, ama buuq. Goldhob aan ku biyo baxay baa tahay. Goldhobkana marka waktiga uu lahaa laga dhammaysto waa la tuuraa, isagoo biyo ay ka buuxaan oo jilicsan. Markaasuu meel waldhaq ku yidhaahdaa. Inaad Somaliland hadda waldhaq u tiraahdo, calankeeda ruuxdo, kaar iyo xanuun toonna iguma hayso, waayo dameeraan saaranay dhuushadeedu waxba iga tari mayso. Ragan saraakiishoodu haysto guri igu xidhan, we don't care. Waxaad ka hadashay rag jooga Bahasheer oo Hargeysa jooga, Hargeysa joogaad ka hadlaysa. Adaa salaanta bixiya, Abgaal u taaga, Habargidir u taaga, anigana ii taaga. Anaa hadda caawa runta kuu sheegaya, haddaad qaaddo siyaasad iyo waxaa iyo minaamin iyo bilaamin iyo waa runtan caawa kuu sheegaya. Xaggaad degtaa? Who are you?